Musharax xildhibaan aqalka sare Korneyl Maxamed Maxamuud Cali oo Jowhar maanta qada sharaf ugu sameeyey xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana ka codsaday inay siiyaan codkooda. Musharax xildhibaan aqalka sare Korneyl Maxamed Maxamuud Cali ayaa sheegay inuu wax badan ka qaban doono waxbarashadii wax soo saarka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan ahay nin korneyl ah oo in badan kasoo shaqeeya dalka xilligii dowladii hore iyo inta kaloo dowlad jirtay. Waxaan halkan u imida maanta in aan musharax senator ahay. Markii aan fiiriyey maalmihii aan joogay Hirshabeelle, waxaan arkay dhibaatooyin badan oo meesha ka jira. Markaan qiimeeyey oon fiirshay, waxaa ii soo baxday in ay tahay waxyaabaha aniga professionalkayga ahba oo aan wax ka qaban karo, sida nabadgelyada, fatahaadda webiyada iyo insha Allah haddii Ilaa yiraahdo horumarinta ama developmentiga. Waxaan idinka codsanayaa 99-ka xildhibaan, 99-ka xildhibaan ee Hirshabeelle, in aad codkiina isiisaan, aniga oo wax badan oo isbedela ka samay doona Hirshabeelle haddii Ilaa yiraahdo. Waadna mahadsantihiin. Waan khudbooyinkayga dambe dib ayaan u dhiganaa insha Allah haddii Ilaa yiraahdo. Maalinka laysu tegayaan soo jeedinayaa. Maanta waxaan iskugu nimeen inaan isbaranno, inaan isu kiin sheegay in aan musharax ahay, in aad facekayga aragtiin, in aad mataqaanaa codkayga dhegaysatiin.
Cali Maxamed Warsame, TV-ga Sahan, Jowhar.